أما بعد، عباد الله، walaalayaal, in sha Allahu tacaala maanta khudbaddeenna waxyar waxaynu ka tilmaami doonaa mid ka mida mabaadida weyn ee uu u ordayo qof kasta oo muslim ah, waa ridwaan Allah, waa raalli ahaanshaha Ilaahay. Waxaynu tilmaami doonaa sida in sha Allahu tacaala mu'miniintu mar walba ay u daneeyaan inay Ilaahay raalli ahaanshihiisa ay helaan, iyo oo ambiyadu ay ugu horayso, iyo maxaa lagu gaadhi karaa raalli ahaanshaha Ilaahay baynu wax ka tilmaami doonaa. Walaalayaal, inuu qofku ku guulaysto inuu Ilaahay raalli ka noqdo, nicmota u weyn ee uu Ilaahay bixiyo weeye. Waa nicmo aad iyo aad u qaali ah, waatuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siinayo addoommadiisa maalinta qiyaamaha. Raalli ahaanshaha Ilaahay way ka weyn tahay jannada iyo naciimta ku dhex jirta. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala tilmaamay: وعد الله المؤمنين والمؤمنات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها. Rabbunaa waxa uu leeyahay, Ilaahay waxa uu u ballan qaaday mu'miniinta ragga ah iyo dumarka mu'minaadka ah inay heli doonaan jannaatin tajrii min taxtiha alanhaar, jannooyin iyo beero ay taxta qusuurihaa ay dhex socoto webiyaal ay dhex qulqulayso, khaalidiina fiiha, way ku waarayaan, wamasaakina tayiba, guryo wanaagsanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uu siinayaa, fii jannaati cadn, oo ku taalla jannooyinkaa lagu nagida yahay ee aan marnaba waxa weeyaan laga baxaynin. Ilaahay waxa uu tilmaamay waridwaan ullahi akbar. Waxaasoo dhan waxaa ka weyn Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli ahaanshihiisa. Dalika huwa alfawz alcadiim. Waa liibaantii iyo guulaysashadii tii u weyneyd buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, raalli ahaanshaha qofku inuu Ilaahay inuu qofku ku guulaysto waa aad iyo aad bay u qaali tahay. Waa mid ka weyn min kulli naciim, nicmo kastoo qofku Ilaahay uu siiyo, inuu Ilaahay raalli kaa noqdo ayaa ka weyn. Qul aunabi'ukum bikhayrin min dalikum liladiina ittaqow cinda rabbihim jannaatun tajrii min taxtiha alanhaar. Ilaahay waxa uu ka soo sheekeeyey shahawaad qofka ibni aadamkaa waxa weeya marar badan loo qurxiyo uu jecel yahay. Markaasuu Ilaahay waxa uu leeyahay: qul aunabi'ukum bikhayri min dalikum, kiinaa wax idinka khayr badan ma idin sheegaa buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Kuwa Ilaahay ka cabsanaya waxay leeyihiin jannooyin ay dhex qulqulayso webiyaal, khaalidiina fiiha, way ku waarayaan, waaswaajun mutahara, xuuralcayn iyo ooriyooyin la tahiray oo xaydkii iyo wax kastoo la dhibsado iyo waxa weeye wax kastoo dhibaato ah iyo akhlaaqa xumada intaba laga tahiray. Waridwaanu min Allah, waxay kaloo helayaan inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka raali noqdo. Rasuuluna Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa xadiidka Bukhaariyo Muslim ay warinayaan, wuxuu rasuulku leeyahy calayhi asalaatu wasalaam: ina Allaha tabaaraka wa tacaala yaquulu liahli ljanna, Ilaahay wuxuu ka odhanaya ahlu jannadu markay jannada galaan: yaa ahla aljanna, wuu baaqaya, ahlu jannooy ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u yeedhayaa. Fayaquuluuna labayka rabbana wasacday, Ilaahayoo ku ajiibnay oo ku ajiibnay ayay odhanayaan. Fayaquulu hal radiitum, raalli ma noqoteen buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Fayaquuluuna wamaa lana laa nardaa waqad acطaytanaa maa lam tucطi axada min khalqik. Ilaahayow, maxaanan u raalli noqonayn adiga oo na seeyey wax aanan cid kala siinin oo jannooyinka iyo nicmada adigoo na siiyey, maxaanan u raalli noqonaynin buu Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacala ayay leeyihiin oo Ilaahay ku odhanayaan. Fayaquul ana ucطiikum afdala min dalik, Waxaan idin siinayaa wax ka fadli badan nicmada aan idin siiyey buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Qaaluu yaa rabbi wa ayu shayin afdalu min dalik? Ilaahayow, maxaa ka fadli badan oo aadna siinaysaa, ayay leeyahay iyagoo yaaban. Markaasuu fayaquulu uxilu calaykum ridwaani falaa askhatu calaykum bacdahu abada. Ilaahay waxa uu odhanayaa, waxaan maanta idinku dejinayaa oon idiin waajibinayaa raalli ahaanshahaygiyo weligay dib dambaysa idinkuma caroonaya buu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Waa nicmo weyn inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaa raalli noqdo. Walaalayaal, qofka mu'minkii mar walba wuxuu u ordayaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka raalli noqdo oo uu gaadho ridwaan Allah, Ilaahay raalli ahaanshihiisa inuu gaadho. Ilaahay wuu ammaanay kuwa doonaya inay Ilaahay raalli ahaanshihiisa ay helaan. Fii suurati Albaqara Ilaahay waxa uu tilmaamayaa: wamin annaasi man yashrii nafsahu ibtiga'a mardaati illah wallahu ra'uufun bilcibaad. Dadka waxaa ka mid ah buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala kuwa naftooda iibinaya oo hibaynaya oo waxay hayaan alghaali wannafiis bixinaya ibtiqaa'a mardaati illaah, si ay raalli ahaanshaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala u helaan, oo waxay doonayaan Ilaahay inuu raalli ka noqdo. Wallahu ra'uufun bilcibaad. Ilaahay waa ka u naxariista badane u dhibirsan addoomihiisa. Waa Muscab bin Cumayr baa layna ayay ku soo degtay markuu rabay inuu hijroodo, ayay jidgooyada u dhigeen reer Quraysheed, ee uu markii dambe intuu xoolihiisii oo dhan u daayey uu yidhi: ii daaya, aan haddaba aan waxa weeye aan hijrood. Ee markuu xoolihii ku wareejiyey buu tegey. Ayaadana waxaa la yidhahdaa Muscab bay kusoo degtay. Walaalayaal, ambiyadii iyo nebiyadii mar walba waxay ku celcelinayaan inuu Ilaahay raalli ka noqdo oo ay Ilaahay waafajiyo wuxuu raallida kaga noqonayo. Nebiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam ayaa waxa uu leeyahay: rabbi awsicnii an ashkura nicmataka alatii ancamta calaya wacalaa waalidaya waan acmala saalixan tardaah waadkhilnii biraxmatika fii cibaadika asaalixiin. Ilaahayo, waxaad iigu ilhaamisaa ood ii waafajisaa in nicmada aad ii nicmaysay aan ku mahadnaqo aniga iyo labadayda waalid. Ilaahayo, waxaad ii waafajisaa an acmala saalixan, camal wanaagsan inaan sameeyo, tardaa, aad raalli igaga noqonaysood raalli ka tahay inaan sameeyo. Ilaahay waafaji. Ilaahayow, jannadaada naxariistaada igu geli oo ila geli maca cibaadika asaalixiin, addoommahaaga wanaagsan. Nabiyullaahi Zakariya calayhi salaam isaguna Ilaahay buu baryayaa inuu Ilaahay walad khayr qabo uu ka soo saaro oo Ilaahay raalli uu ka yahay. Wuxuu leeya: yariunii wayariu min aali Yacquuba wajcalhu rabbi radiya. Ilaahayo, waxaad ii hibaysaa walad nebinimada aniga iyo aali Yacquubba naga dhexlaya cilmiga. Wajcalhu rabbi radiya. Ilaahayo, mid aad raalli ka tahay Ilaahayow ka yeel. Awliyada wanaagsan iyo dadkii wanaagsanaa ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar kale ka warramaya. Xataa ida balaga ashuddah wabalaga 40 sanatan qaal rabbi awsicnii an ashkura nicmataka alatii ancamta calay wacalaa waalidaya waan acmala saalixan tardaah. Mar wuxuu noolaaday ilaa uu ka gaadhay ashuddahu, xilliguu u adag yahay, waxa weeye 30meeyaha iyo 40meeyaha inta u dhaxaysa ayaa uu gaadhay buu Ilahi lehy subxaanahu wa tacaala. Wa balaga 40 sana, xilliguu qofka awooddiisu u dhammaystirantahay 40 sano ayaa uu gaadhay. Muxuu leeyahay? Rabbi awsicnii an ashkura nicmataka alatii ancamta calaya. Ilaahayow, i waafaji inaan ku mahadnaqo nicmada aad ii nicmaysay aniga iyo labadayda waalid. Ilaahayow, i waafaji inaan sameeyo camalan acmala saalixan tardaa, camal wanaagsan oo aad raalli ka tahay. Sidaasuu qofka mu'minkii mar walba u ordaya inuu helo ridwaan Allah, Ilaahay inuu raalli ka noqdo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu tilmaamayaa inaanay sinnayn oo aanay marnaba isku mid ahayn ka Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli ahaanshihiisa iyo wuxuu Ilaahay raalli kaga noqonayo mara Oo ku dhaqmaya kaa waxa weeye ka baydha ee Ilaahay cadhadiisa doorta. Ilaahay baa wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: afaman ittabaca ridwaana Allahi kaman baa'a bisakhatin min Allahi wama'waahu jahannamu wabi'sa almasiir, hum darajaatun cinda Allah wallahu basiirun bima yacmaluun. Miyay siman yihiin buu Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala, kaa sameeya ee ku dhaqma ee raaca wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli ka yahay, miyuu la mid yahay kaman baa'a bisakhatin min Allah, ka la laabta Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadhadiisa, hoygiisuna ay tahay jahannamo, meel loo noqdana jahannama u xumaatay? Hum darajaatun, ma sinaba Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Darajaat weeye, way waxa weeyaan way kala duwan yihiin Ilaahay agtiisa, oo kuwana Ilaahay baa ka raali noqonaya, kuwana Ilaahay ba subxaanahu wa tacaala u cadhooday. Xataa kuwa Ilaahay raalli ka noqday darajaad bay kala leeyihiinoo way kala sii mudan yihiin, kuwa Ilaahay u cadhoodayna darakaad bay kala leeyihiinoo way sii kala hooseeyaan. Wallahu basiirun bima yacmaluun. Walaalayaal, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisii buu Ilaahay ka warramaya subxaanahu wa tacaala, iyo siday u doonayeen inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu raallida ka noqdo. Wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala tilmaamaya tilmaamahay ay lahaayeen. Waxa uu Ilaahay leeyahay: Muxamadun rasuulullah, Nebi Maxamed waa rasuulkii Ilaahay, waaladiina macahu ashidaau cala alkufaari ruxamaau baynahum. Kuwa Nebi Maxamed maciisa ah ee asxaabtiisu waa kuwa ku sifaysan inay yihiin kuwa gaalada markay noqoto ku ad adag, dhexdooda markay noqotona isku naxariisanaya, waa kuwa rukacan sujadan, waxa weeye in badan rukuucsan oo sujuudsan. Yabtaguuna fadlan min Allahi waridwaana, waxay doonayaan oo rukuucda iyo sujuudda iyo camalka ay la imanayaan u samaynayaan, waxay doonayaan Ilaahay fadligiisa iyo raalli ahaanshaha Ilaahay. Marka qofka mu'minkii daa'iman waa qof u ordaaya inuu helo raalli ahaanshaha Ilaahay, inuu Ilaahay raalli ka noqdo. Walaalayaal, wax sahlan maaha qofku inuu Ilaahay raalli ahaanshihiisa uu helo. Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam markuu Ilaahay la ballamay 40 cisho kadib inuu Tuuru Siinaa uu yimaado si uu waxa weeye u istilaamo Towraaddii, oo Nebi Muuse uu soo baxay, 70 qoomkiisana uu la yimid, ayaa waxa uu ku soo qadimay buurtii halkii lala ballamay buu ku soo qadimay. Ilaahay baa weydiiyey: wamaa acjalaka can qowmika yaa Muusa? Muusow, qoomkaagii maxaa kaa soo dedejiyey? Maxaad u soo dheeraysay? Maxaad uga soo dheeraysay? Ayuu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Muuse kelmad cajiiba ayaa Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam uu yidhi, qaala hum ulaa'i calaa athari, Ilaahayo raadkayga hayaana waa kuwan soo dhow ayuu yidhi. Muxuu ku daray? Wacajiltu ilayka rabbi litardaa. Ilaahayo, waxaan u soo degdegay oo aan uga soo dheereeyey si aad iiga raalli noqoto oo aan u helo inaan raalli ahaanshahaaga, Ilaahayow, aan helo ayaan u soo dheereeyey. Waxaa la doonayaa qofka mu'minkii inuu shicaarkiisu uu noqdo wacajiltu ilayka rabbi litardaa. Ilaahay waxaan u soo dheeraynay raalli ahaanshihiisa, salaada, cibaadada, sakada, soomka, inuu noqdo qof u degdega isagoo shicaarkiisu mar walba uu yahay wacajiltu ilayka rabbi litardaa. Walaalayaal, raalli ahaanshaha Ilaahay waxaa lagu doonayaa Ilaahay inuu raalli kaa noqdo. Shardina maaha inay dadku ay kaa raalli noqdaan. Waa Ilaahay subxaana wa tacaala taacadiisa iyo inuu Ilaahay aad caasisid buu qofku inuu ka fogaado cisyaanka iyo Ilaahay inuu caasiyo ayuu raalli ahaanshaha uu Ilaahay uu qofku ku doonayaa. Laakiin dadka qaar ayaa marar badan waxay raadiyaan inay dadku ay raalligeliyaan iyagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka cadhaysiinaya. Taa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu inooga degayaa. Waxuu Ilaahay mar walba inagu dhiirigelinayaa inaynu Ilaahay raalli ahaanshihiisa aynu dalabno. Dadku haba nacaan, dadku haba kuu cadhoodaan, laakiin awlawiyada iyo mar walba waxaynu horraysiinaynaa, mar walba waajib inagu ah inaynu Ilaahay raalli gelinno, haddii doonaha lagu cadhoodee. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ka warramaya kuwa munaafiqiinta ayuu ka warramay. Waxau Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala: markaad jihaadka aad ka soo noqotaan.
Ayay waxa weeyaan waxay rabaan inay idin raaligeliyaan. Yaxlifuuna lakum litardaw canhum, way idin dhaaranayaan si aad raalli uga noqotaan. Fain tardaw canhum faina Allaha laa yardaa can ilqowmi alfaasiqiin. Haddaad raalli ka noqotaan, idiima habboona inaad raalli ka noqotaan munaafiqiinta jihaadka ka dib dhacaye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala faasiqiinta kama raalli noqonayo. Wuxuu Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala, uu rasuulkuna tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam, xadiid aada u qiimo badan. Rasuulku wuxuu leeyahy calayhi asalaatu wasalaam: man iltamasa rida Allahi bisakhati annaas kafaahu Allahu mu'nat annaas, waman iltamasa rida annaasi bisakhati illah wakalahu Allahu ila annaas. Qofka raadiya Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli ahaanshihiisa, dadku haba u cadhoodaane, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka dhibaatadooda iyo culayskoodu Ilaahay kaga filnaanaya. Riwaayo kale waxay ahayd, Ilaahayna raalli buu ka noqonaya, dadkana qulubtooda raalli ahaansho ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u gelinayaa. Qofka raadiya dadku inay ka raalli noqdaan isagoo Ilaahay ka cadhaysiinayo, cadhada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee samaynaya, Ilaahay waa u wakiishay, garabkiisu ka baxa, dadkuna markaa way u cadhoodaan. Sida riwaayadda kale ahayd, Ilaahayna wuu u cadhoodaa, dadkuna way u cadhoonayaan. Hadduu qofku uu xumaan u sameeyo amba wanaag uga hadho si ay dadku raalli uga noqdaan, Ilaahayna ugu cadhoodo, Ilaahay subxaana wa tacaala garabkiisa ayuu ka baxayaa, dadku u wakiilanayaa. Dhibaataa markaa dadka uga imanayso, Ilaahayna wuu cadhoonaya, dadkina wuu cadhoonayaan. Inuu qofku dadka raalli ahaanshahooda uu ka horraysiiyo Ilaahay raalli ahaanshihiisa waa mid ka mid ah sifaadka dadka munaafiqiinta ah. Ilahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: yaxlifuuna billaahi lakum liyurduukum. Waxay idinku dhaaranayaan si ay idiin raaligeliyaan. Wallaahu warasuuluhu axaqu an yurduuh. Ilaahay iyo rasuulkiisa ayaa mudan inay raaligeliyaan oo waxa Ilaahay iyo rasuulkiisu ay fareen ay la yimaadaan, in kaanuu mu'miniin, hadday ay mu'miniin yihiin buu Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Cidda mudan in la raaligeliyo, cidda mudan mar walba waxa weeye qofku inuu horraysiiyo waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa inuu raaligeliyo ayaa mudan buu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, raalli ahaanshaha Ilaahay waa nicmada aad u weyn. Su-aashu waxay tahay marka, sidee ayuu qofka mu'minkii uu ku gaari karaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka raali noqdo? Dhowr qodob baynu tilmaami doonaa aad ku heli kartid inuu Ilaahay raalli kaaga noqdo, nusuustuna ay tilmaantay. Waxaa ugu horeeya aliimaanu billahi waalcamali asaalix, inuu qofku Ilaahay rumeeyo, camal wanaagsanna uu sameeyo. Camalka saalixa ah ee ay la socoto inuu yahay mid Ilaahay dartii loo samaynayo, sunnada nebigana waafaqsan, qofku hadduu la yimaado Ilaahay raalli ayuu ka noqonayaa. Ilaahay baa tilmaamay: ina aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati ulaa'ika hum khayru lbariya. Kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumeeyey, camalka saalixana la yimid, khalqiga iyagaa u khayr badan bu Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Jazaauhum cinda rabbihim jannaat. Ilaahay agtiisa waxay ku helayaan abaalmarintoodu ay tahay jannooyin ay webiyaal dhex qulqulayaan. Jannaatu cadnin waa jannooyin lagu negi yahay ayuu Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala, webiyaal dhex socdaan, khaalidiina fiiha abadan, weligood waa ay ku waarayaan. Muxuu Ilaahay kusoo gebagabeeyey? Radia allahu canhum waraduu canhu. Ilaahay raalli ayuu ka noqday, iyaguna abaalmarinta Ilaahay ku abaalmariyey raalli ayay ka yihiin. Waa kuwa Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala: qaala Allahu hada yowmu yanfacu asaadiqiina sidquhum. Kuwa iimaankooda ka run sheegay waa maalinta qiyaamaha, waa markay anfacayso runtaa ay ka run sheegeen iimaankooda. Waxay helayaan jannaatin tajrii min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha abada, radia allahu canhum waraduu canhu. Ilaahay baa ka raali noqonaya, iyaguna abaalmarinta Ilaahay waa ay ku farxayaan oo raalli ayay ka noqonayaan. Qodobka labaad, walaalayaal, waxaa lagu helayaa inuu qofku Ilaahay caabudo isaga oon u shariik yeelayn. Xadhigga Ilaahay qofku inuu qabsado ee adag iyo dadka wulaadda ah Ee waxa weeye xukunka haya in loo nasteexeeyo oo wixii wanaaga loo sheego, wixii xumaanana la yidhaahdo ka jooga. Rasuulkaa tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam: ina Allaha yardaa lakum halaatha, Ilaahay saddex ayuu idinka raali noqday. Waxaa ka mid ahaa saddexdaa: wayakrahu lakum halaatha fayardaa lakum an tacbuduuhu walaa tushrikuu bihi shay-a. Ilaahay wuxuu raali idinka yahay inaad caabudaan oo waxa weeye aydan u shariik yeelin, cid kale aydan cibaadadiisa la wadaajin, iyo xadhigga Ilaahay inaad qabsataan oo aydan kala tegin. Wa an tunaasixuu aw tansaxuu liman wallaahu Allahu amrakum, cidduu Ilaahay taladaydii ku dhiibayna inaad u nasteexaysaan oo xaqa iyo wanaagga aad u sheegtaan. Waxaa ka mid a qodobka saddexaad, walaalayaal, qofku naftiisa iyo maalkiisa inuu u bixiyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala daraaddii, iyo inuu ku difaaco diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay dartiina u jihaatamo ayaa uu qofku ku helayaa ridwaan Allah, Ilaahay raalli ahaanshihiisa. Fii baycati ridwaan, markii asxaabta loo diiday inay Maka ay galaan ee Nebigu diray calayhi asalaatu wasalaam Cuthmaan ibnu Cafaan, ee ishaacadii soo baxday ee la yidhi Cuthmaan waa la dilay, Nebigu calayhi salaatu wasalaam bayco iyo waxa weeye heshiis ayuu la galay asxaabtiisii. Waxaa loo yaqaanaa baycatu ridwaan. Ilaahay wuxuu tilmaamay kuwii Nebiga baycada la galay ee kula galay inay Ilaahay dartii u dhimanayaan oo aanay marnaba waxa weeye dhabar jeedinayn, ka cararayn jihaadka, ayaa uu Ilaahay u tilmaamay inuu raalli ka noqday. Laqad radia Allahu can lmu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajara facalima ma fii quluubihim faanzla asakiinata calayhim waathaabahum fatxan qariiba. Ilaahay dhab ahaana wuxuu raalli ka noqday mu'miniintii markay kugula mubaayacoonayeen taxta ashajara, geedka hoostiisa bu Ilahay lehy subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu taalacday qulubtooda, Ilaahay sakiino iyo xasilooni iyo deganaansho Ilaahay qulubtooda ku soo dejiyey. Wa athaabahum fatxan qariiba, fatxi iyo nasri iyo guul dhowuu Ilaahay ku abaalmariyey. Waa furashadii Khaybar. Maalmo kadib markii loo diiday ayay Khaybar ay furteen oo haniimo badanna ay ka heleen. Walaalayaal, kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala istijaabada samaynaya ee naf iyo maalba huraya iyagoo dhibaataysan, Ilaahay aayad labaad wuxuu tilmaamaya inuu Ilaahay raalli uu ka noqonayo. Fii ghaswati Uxud, dagaalkii Uxud, marka asxaabta ee waxa weeye dhibaato badan ay soo gaadhay ee in badan waxa weye laga laayay, in badanna la dhaawacay, ayaa waxa weeyaan waxa u yimid qaar ka mid ah dad baa u yimid asxaabtii iyagoo leh Abu Sufyaan iyo qoomkiisa way isa soo urursadeen si ay waxa weye xididada idin siibaan. Nebiga waxyi baa ku soo degay, hadda ha la baxo, ciidanku waa dhaawac, waa dad dhintay, wayna jabsan yihiin, waa la jabiyey. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu tilmaamaya siduu Ilaahay ugu hiiliyey, uga raali noqday: aladiina qaala lahum annaasu ina annaasa qad jamacuu lakum fakhshawhum fazaadahum iimaana waqaaluu xasbuna Allah wanicma alwakiil fanqalabuu binicmati min Allahi wafadlin lam yamsashum suu waattabacuu ridwaan Allah wallahu duu fadlin cadiim. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, waa kuwii wax kuwaa ajiibay, waa kuwii markay dadku ay ku yidhaahdeen ina annaasa qad jamacuu lakum, ciidankii waa idiin soo urureen si ay xididada idin siibaan ee ka cabsada, fazaadahum iimaanan, iimaan ayay usii kordhisay buu Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Wa qaaluu xasbuna Allahu wa nicma alwakiil, Ilaahay baa nagu filan, cid la wakaaladaysto oo wax way la tala saartana Ilaahay baa u mudan. Fanqalabuu binicmati min Allah, nicmo Ilaahay bay la noqdeen iyo dheeraad inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey, iyo inaanay waxa weye salaamo iyagoo nabadgashan oo aanu dagaal iyo dil toona aanay soo wajihin ay laabteen buu Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Waattabacuu ridwaan Allah, waxay raaceen raalli ahaanshaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo Nebigu markuu faray inay dagaalka u baxaan iyagoo dhibaataysan bay amarkii qaateen oo Ilaahayba subxaanahu wa tacaala ka raali noqday. Walaalayaal, qodobka afraad waxaa lagu gaadhaa waxa weeyaan raalli ahaanshaha Ilaahay qofku inuu shirkiga iyo gaalnimada inuu ka waxa weeyaan ka beri noqdo, gaaladana uu naco oo waxa weeyaan uu gooyo ayaa lagu helaa raalli ahaanshaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Ilaahay baa Qur'aankiisa ku tilmaamay fii suurati Almujaadala: laa tajidu qowman yu'minuuna billahi walyowmi alaakhir yuwaadduuna man xaadda Allah. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, heli maysid qoom Ilaahay iyo aakhiro rumaysan oo haddana xidhiidhinaya oo jeclaanaya kuwa Ilaahay colaadiyey, haba ahaadaan ehelkoodii, waalidkoodii iyo waxa weeye caruurtoodii iyo walaalahoodii iyo qaraabadoodii ha ahaadaane. Kuwa intaa waxa weye gaalada iyo dadka Ilaahay colaadiyey gooya, kataba Allahu fii quluubihim aliimaan, kataba fii quluubihim aliimaan, Ilaahay quluubtooda iimaan ayaa uu ku sugay oo uu ku qoray. Waxa uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku ayiday ruux iyo burhaan xaggiisa ka ahaatay. Ilaahay waxa uu gelinayaa jannaatin tajrii min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha, radia Allahu canhum waraduu canh. Ilaahay baa raalli ka noqday, iyaguna Ilaahay bay raalli ka noqdeen. Ulaa'ika xisb Allah, alaa ina xisba Allahi hum lmuflixuun. Waa xisbiga Ilaahay, xisbiga Ilaahayna iyagaa guulaysanayu Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Qodobka shanaad, walaalayaal, ee lagu mutaysto raalli ahaanshaha Ilaahay waa qofku inuu Qur'aanka Ilaahay uu barto, uu xifdiyo, oo xuduuddiisa uu ilaaliyo, oo Qur'aanka noloshiisa uu ka dhigto. Rasuulku wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam maalinta qiyaama inuu Qur'aanku imanayo, uu odhanaya: Ilaahayow, dhar wanaagsan u geli saaxiibkay. Markaasa waxaa taaj baa loo xidhaya oo waxa weeya taajkii baa loo gelinaya loo yaqaano taajulkaraama. Markaasuu odhanaya: Ilaahayow, u kordhi oo nicmadaada Ilaahayow u ziyaadi. Markaasaa loo xidhaya badlad xullatulkaraama la idhaahda buu rasuulku leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu Qur'aankii wuxuu odhanaya: Yaa rabbi irda canhu, Ilaahayow ka raali noqo oo si raalli ahaanshahaada. Fayardaa canhu, markaasuu Ilaahay ka raali noqonaya. Wayuqaalu lahu: Iqra' warqa warattil, iqra' warqa watuzaadu bikulli aayatin xasana. Qur'aankii akhri oo jannooyinka kor ayaa la odhanaya. Wax kastoo uu aayad kastoo akhriyana xasano iyo wanaag ayaa loogu kordhinaya. Walaalayaal, waxaa ka mid ah oo qodobka lixaad ah kelmadda wanaagsan, ereyga wanaagsan ayaa lagu mutaystaa raalli ahaanshaha Ilaahay. Rasuulkaa tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam: ina alrajula layatakalamu bilkalima min ridwaan illahi caza wajal maa yadunnu an tabluga maa balagat. Waxa uu qofku ku hadlaya kelmad ka mida raalli ahaanshaha Ilaahay oonu u malaynayn inay gaadhi doonto meeshay gaadhay. Yaktub Allahu caza wajalla lahu biha ridwaanah ilaa yowmi alqiyaama. Ilaahay kelmaddaa darteed, sababteed ayuu Ilaahay waxa uu u qorayaa inuu raalli ka noqdo ilaa qiyaami saaca. Maalinta ilaa qiyaami saaca inta laga gaadhayo, kelmad wanaagsan uu ku qowlay ayaa laga yaabaa inuu Ilaahay kaga raalli noqdo. Bilcagsi, hadduu kelmad xun ku dhawaaqo oo laga yaabo inay kelmaddaasi naar ay u horseedo ilaa qiyaami saaca. Walaalayaal, kelmadda wanaagsan waa qofka haddii uu farxo iyo haddii uu murugaysan yahayba waa ta uu la rabo inuu ku dhawaaqo. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ilmihiisii Ibraahim maalintii uu geeriyooday ayaa uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam waa uu ilmeeyey. Cabdiraxmaan ibnu Cawfa wuxuu yidhi: Yaa Rasuula Allah, ma adigaa ilmaynaya oo miyaadan yani wuxuu u maleeyey inaanu nebigu sabrayn. Markaasuu wuxuu yidhi: Cabdiraxmaanow, waa naxariis weeye. Ina alcayna tadmac, ishu way ilmaynaysaa, waalqalbu yaxzan, qalbiguna waa u murugoonayaa, walaa naquulu ilaa maa yurdii rabbana. Wuxuu Ilaahay raallida uu ka yahay ayuunbaa odhanaynaa. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, allahuma ajirna fii musiibatina wakhluf lana khayra. Waxaana doonaya qofka mu'minkii marka uu dhibaata ku dhacdo iyo marka uu waxa weeyaan faraxsan yahayba inuu mar walba Ilaahay kelmadda wanaagsan uu ku raaligeliyo, erey wanaagsan oo Ilaahay ka raali noqdana inuu yidhaahdo. Waxaa lagu helaa qodobka toddobaad, walaalayaal, inuu qofku qof samafalo uu noqdo, ixsaan iyo wanaag iyo sadaqa la yimaado inuu noqdo. Rasuulku wuxuu ka sheekeeyey calayhi salaatu wasalaam saddex nin oo midna uu saddex xanuun ay ku kala dhaceen. Midi baras ayaa uu lahaa oo xanuunkan barasta ayaa ku dhacay, midina waxa weeyaan aqrac buu ahaayo, timaha ayaa ka xiirmay, midina waxa weeye acma ayuu ahaayo, wuu indhala'aa. Malag baa u yimid qof iskaga soo dhigay. Markaasaa wuxuu yidhi, waxa weeye, maxaad rabtaa? Markaasuu midi wuxuu yidhi, waxaan rabaa inaan lay soo celiyo jidhkaygii wanaagsanaa.
Xoolana maxaad u jecesho? Geel baan u jeclahay. Ilaahay subxaana wa tacaala intii ayuu siiyey. Kii kale u yimid ee waxa weye timuhu ka xirmeen, wuxuu yidhi, maxaad u jeceshahay? Waxa uu yidhi, waxaan u jecelahay in timahayga wanaagsanaana lay siiyo. Ilaahay intiibuu siiyey, timo wanaagsana Ilaahay uu soo saaray. Waxa weeyaan xoolana lo' baa la siiyey, wa uu tarmeen. Kii saddexaadna waa u yimid, wuxuu yidhi, maxaad jeclaan lahayd? Wuxuu yidhi, Ilaahay indhahayga inuu ii soo celiyo. Xoolana maxaad u jeclaan lahayd? Waxaan u jeclaan lahaa in ari lay siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala intii ayuu siiyey. Waa dambe oo ay waxa weeyaan u baraareen oo u bateen ayaa uu ninkii malaga ahaa, malagiiba qof iskaga soo dhigay nin ah oo miskiin ah. Saddexdoodii ayuu soo maray. Wuxuu ku soo bilaabay kii waxa weeyaan barasta lahaa. Wuxuu yidhi, oo nin miskiina oo jidku ka go'ay ayaan ahay, waxaan sahay ka dhigto isii. Waa waxa weeye waxba ma hayne, iska soco ayuu ku yidhi. Wuxuu yidhi, niyo wax inaan ku garanayaad moodaa, waa miyaanad ninkii waagii waxa weye barasta lahaa ee waxa weeyaan caydha ahaa miyaadan ahayn? Maya buu yidhi, weliga jadka jad awow awow baan ka soo gaadhay, xaggaad nagu aragtay ayuu yidhi. Halkii waxa weeyaan ayuu ku diray, uu yidhi waayahay, wuu iska sii socday. Kii kale u yimid ee aqraca ahaaye timuhu ka xiirmeen, kiina sidii si leeg saaxiibkii ayuu yidhi, war awow awow baan ka dhaxlay xoolahane, waxba kuma lihid, waxba mahayna, iska soco. Sidiiba iskaga socday. Kii wuxuu u yimid indhoolaha ahaa. Kii indhoolaha ahaa ee marka Ilaahay indhaha u soo celiyey ee Ilaahay adhi badan iyo xoolahana Ilaahay u barakeeyey ayuu ku yidhi, waxaan rabaa ninkaa miskiinkan ahayn wax iga siisid. Kadib wuxuu yidhi, war xoolahan anigu waxba maanan haynin, shalay toolo waxba maanan haynin, Ilaahay baa indhahana ii soo celiyey, xoolahana Ilaahay ayaa i siiyey, ee waxa weeye waxaad doontid ka qaado, waxa weeye xoolahan Ilaahay baa i siiya, cidna ma kala lehee, waxaad rabtid ka qaado. Wuxuu yidhi, niyow waad waxa weeye waad mahadsan tahay, xoolahan anigu maan socon, laakiin malag Ilaahay soo diray oo waxa weeyaan ku imtixaamayay ayaan ahaa, imtixaankii waad ku guulaysatay. Markaasaa waxa uu ku yidhi kelmaddan ayuu ku yidhi, amsik maalak, xoolahaaga iska hayso, fainama ibtuliitum, waana idin imtixaamay, faqad radiya Allahu canka, Ilaahay raalli ayuu kaa noqday, wasakhita calaa saaxibayka, labadaadii saaxiibna Ilaahay waa u cadhooday, adu imtixaankii ayaad ka soo gudubtee, Ilaahay baa raalli kaa noqday. Marka qofka markuu Ilaahay wax siiyo, wax bixiya, Ilaahay baa subxaana wa tacaala ka raalli noqonaya. Qodobka sideedaad walaalayaal ee lagu mutaysto Ilaahay inuu raalli kaa noqdo waa in Ilaahay markuu nicmo ku siiyo Ilaahay adigu mahadnaqdid oo aad ku shukridid. Ilaahay baa subxaan, xataa haba yaraato, wax yarna Allaha ka dhige. Rasuulku wuxuu leeyahy calayhi asalaatu wasalaam, ina Allaha la yarda can ilcabdi an ya'kula alaklata fayaxmadahu calayha wayashrabu aw yashrabu sharba fayaxmadahu calayha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu raalli ka noqdaa addoonkiisa luqmada yar, inta yar ay cunaayo markuu cuno Ilaahay uu ku mahadnaqo ayuu Ilaahay raalli kaga noqdaa. Amba kabasho biyo ah markuu kabada uu cabo alxamdu lilah yidhaahda ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu raalli kaga noqdaa. Wain tashkuruu yardahu lakum. Walaalayaal, qodobka sagaalaad waxaa lagu gaadhaa raalli ahaanshaha Ilaahay labadaada waalid hadday kuu nool yihiin ama midkood nool yahay oo kaa raalli noqda ayuu Ilaahay kaaga raalli noqonaya. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, rida rabbi fii rida alwaalid, labada waalid inay kaa raalli noqdaan ayaa ay ku jirtaa raalli ahaanshaha Ilaahay. Wa sakhatu rabbi fii sakhati alwaalid, labada waalid inay kuu cadhoodaanna Ilaahay ayaa kuugu cadhoonaya ayuu rasuulku tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam. Marka qofku inuu isku dayo inuu labadiisa waalid u samafalo, wanaagooda uu ka shaqeeyo, waxay faraana inuu waxa weeye faraana inuu la yimaado, haddaanay macsi Ilaahay ahayn wixii wanaaga inuu ku adeeco. Qodobka sagaalaad walaalayaal waxaa lagu gaadha ama tobnaad inuu qofku markay musiiba ku dhacdo, dhibaata markay ku dhacdo, inuu u sabro, ku raali noqdo biqadaa'i Illaahi wa qadarih, qadaha Ilaahay inuu ku raali noqdo. Rasuulku wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, ina cidama aljazaa'i maca cidami albalaa, abaalmarinta weyne waxay la socotaa waxa weeyaan belada weyn qofka markay ku dhacdo iyo imtixaanka weyn. Wa ina Allaha idaa axaba qowman ibtalaahum, Ilaahay qowm markuu jeclaado Waa uu imtixaamaa. Faman radiya falahu ridaa. Qofka raalli noqda ee ku raalli noqda imtixaanka Ilaahay u imtixaamay, waxa uu leeyahay raalli ahaansho oo Ilaahay baa ka raalli noqonaya. Waman sakhita falahu sukhd. Qofka Ilaahay waxa weeye waxa uu ku imtixaamay ku cadhoodana, Ilaahay waa u cadhoonaya. Ugu dambayntii, qodobka 11aad ee Ilaahay subxaana wa tacaala raallida inooga noqonayo waa qofku inuu ku dadaalo cadayga, inuu ku dadaalo. Rasuulkaa tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, markii siwaaga uu nabiga siduu ugu dadaali jiray ayuu rasuulku wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: "Assiwaaku madharatu lilfami mardaatu lirabbi." Cadaygu afkana waa uu nadiifiya, Ilaahayna raalli ayuu uu qofka mu'minkii ku dadaala uu kaga noqonaya. Walaalayaal, waxaynu leenahay qofka mu'minkii mar walba waxa mudan inuu ku dadaalo inuu Ilaahay ka raali noqdo, camal kaste oo wanaagsan oo Ilaahay raalli kaga noqonayana inuu ku dadaalo. Uma saluu wasallimuu cala man umirtum bisalaati wasalaami calayh, xaythu qaala rabu lciza: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima.